Taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada Afmadow, Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaan, oo ka qayb qaadanayay badbaadinta rayidka ee saameeyeen fatahaadaha ka dhashay biyaha roobabka muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga da'ayay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa maantay kormeer ku sameeyey meelihii ay degeen dadka ka soo barakacay fatahaadaha roobabka dayrta ee ka da'ayay guud ahaan dalka. Socdaalka taliyaha ayaa ku aadanaa ukuurgelidda xaaladda dadka halkaasi ku sugan iyo baahiyaha ay qabaan. Sidoo kale taliya Mahad ayaa fariin u diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo ganacsatada iyo cid kasta oo ay qusayso caawinaadda dadkani ku soo barakacay deegaanadaasi.
Waxaan joognaa oo saaka aan nimaadnay, macnihii aan soo booqannay dadkii ka soo qaxay ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay ka soo qaxeeyey degmada Afmadow ee guryahoodii iyo baradoodii iyo goobihii ay degganaayeen ay biyuhu saameeyeen. Halkan waa qaybtii ugu horreysay ee dadku ay degeen, walow ay jiraan meelo badan oo kala gegedisan oo xagga galoolka iyo meesha la yidhaahdo Buulagumar iyo dad kale ay u gudbeen, laakiin dadka qaybtiisii koowaad ee ugu sokaysay waxay degeen garoonkii degmada hadda loo qardeynayo cusbaa afkiisay degeen. Dhulkan bannaanadoo dhan bay daadsan yihiin. Runtii waxay u baahan yihiin dadkanu gurmad degdegay u baahan yihiin, gurmad degdegay u baahan yihiin oo dhinac walba leh. Waxay u baahan yihiin lagu caawiyo bacaha ay roobka ay ka jirsan lahaayeen. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin cunto. Waxaan mar labaad dowladda ka codsanahayaa iyo cid kastoo ay arrintan qusayso inay gurmad degdega sidii dadka loo soo gaadhsiin lahaa ee loo sabata bixin lahaa ee cunno iyo dawi iyo teendhooyin ay ka galaan roobka macnihii loogu keeni lahaa, inay macnihii dowladdu ka shaqayso arrintaas. Gurmad degdega ayaan ka codsanayaa dowladda, ugu horreeya Axmed Maxamed Islaan iyo cid kasta oo macnihii deegaanka, madaxdii deegaankan, sida xildhibaanadii deegaankan macnihii matelay. Waxaan cod dheer kula hadlahayaa oon leeyahay dadka heer Afmadow maanta waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Carruurihii Afmadow kuwaa bannaanada jiifa, ilaa hadda dadku way soo qaxahayaan oo gareetooyinka lagu soo gurahayaa. Marka gurmad degdeg oo kaalmo ah bay dadkan u baahan yihiin oo dhinac walba leh.
Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn u soo kordhayey dadka ka barakacaya fatahaadaha webiga Jubba iyo lagaha biyo-mareenka ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Roobabkan dayrta oo wata fatahaadaha ayaa marba marka ka dambeysa saameyn weyn ku yeelanaya guud ahaan dalka. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka.